Kulantisan saaxiib yaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinab waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ciidamada Soomaaliya u ballanqaaday lacagtii askarta Kenya la siin jiray ee AMISOM, Ahlu Sunna Waljamaaca oo saddex jiha laga hareeyay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Guraceyl ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo saraakiisha AMISOM kula kulmay magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan Libaaxyada Geeska. Hagaag daawadayaal, markan u diyaar garooba daawashada qadar xayisiisa.
Ogeysiis. Alixsaan Online Qur-aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha, dibadda iyo dalkaba inuu hayo fursad waxbarasho oo weyn, taas oo ah barashada Qur-aan Kariimka, qowlkii Eebe iyo kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online Qur-aan waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yar, kuwaasoo hab online ku baranaya Qur-aan Kariimka, qowlkii Eebe. Cunugaagu marka uu gaaro 10-ka jus ee ugu horeysa ee Qur-aanka, waxaa si rasmi ah loogu bilaabayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Sidoo kale waxaad hab online ku baranaysaan tafsiirka Qur-aanka, hingaada iyo kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online Qur-aan waxaa horay uga qalin jabiyey oo wax uga bartay dad fara badan oo ku sugan gudaha dalkii dibaddiisa, kuwaasoo hab online ah lagu baray Qur-aanka Kariimka, tafsiirkiisa, higaada iyo sidoo kale kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online Qur-aan waa hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Sidoo kale Alixsaan waxaad ka baran kartaa qiraa'aadka iyo sidoo kale kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online waa markas si online dadka wax u bara, islamarkaana u diyaara 24-ka saac barista dadka Soomaaliyeed Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe, tafsiirkiisa iyo sidoo kale kutubta kale ee diiniga. Haddaba horay u gaar oo hamoogaan Alixsaan Online Qur-aan oo kala xiriir lambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Alixsaan Online Qur-aan.
Mar kale kulanti habboon saaxiibyaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada Soomaaliya u ballanqaaday lacagtii askarta Kenya laga siin jiray howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo maanta la kulmay hay-adaha bixiya lacagta askarta AMISOM ayaa waxa uu kala hadlay sidii qarashka ku baxa askarta Kenyaanka ah loogu soo wareejin lahaa ciidamada Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda u gudanaya waajibaadka qarankooda uu farayo. Askarta Kenyaatiga ah ayaa waxaa la sheegay inay ku ungoobeen dhagartii ay dalkeenna ay u maleegayeen iyo cadaawadda ay ku hayeen gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay in hay-adaha bixiya lacagta ciidanka AMISOM ay u ballanqaadeen inay si toosa u hirgelin doonaan tallaabadan, taas oo keeni karta in si deg deg ah askarta Kenya ay kaga baxaan gudaha dalka, maadaama ay soo wajahayso dhaqaale xumi midii ugu darneed oo ay weyn doonaan xuquuqaadkii ay ka heli jireen taliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Hay-adda lacagta bixisa ee AMISOM ayaa sidoo kale waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay la wadaageen cadadka dhaqaale ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Kenya ku bixi jiray. Hay-adaha bixiya dhaqaalaha ku baxaya ciidanka AMISOM ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku bogaadiyey go-aankan, islamarkaana waxay caddeeyeen inay tahay tallaabo taariikhi ah oo uu qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, oo uu sheegay in dalkan ay ugu soo shaqeeyeen duruufo adag ayna muhiim tahay in loo abaalgudo. Ahlu Sunna ayaa saddex jiha laga hareeyay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xaaladda Guriceelna ay ku waramayaan in xaaladda aysan cago badan ku taagnin. Xaaladda Galmudug ayaa sii cakirmaysa kadib markii ay fashilmeen wadahadallo ay wadeen odayaasha magaalada Guriceel oo ay ku doonayeen in Ahlu Sunna ay si nabadda uga baxaan magaaladaas oo aan lagula dagaalamin dadka maatada ah. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay ku gacan seereen dhowr kulan oo ay odayaasha deegaanka yeesheen, si gaar ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminayo gulufkan.
Ay Ahlu Sunna ay ku qabsadeen magaalada Guraceel ayaa la sheegay inuu diiday in magaalada uu ka saaro ciidankan isaga horkacayo. Sida aan xogta ku heleyno, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug ayaa la xaqiijiyey in ay daabushay ciidankii ugu xooganaa, iyadoo geysay jihooyinka laga soo galo ama looga baxo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa hadda ciidan waxa uu ku hareeyey halka ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inay tageen magaalada Matabaan hareeraheeda, waxaana loogu talagalay inay si toosa u aadaan magaalada Guraceel haddii laga fiirsan waayo dagaalka. Ciidan kale oo xoog leh ayaa dhanka Dhuusamareeb xigta ka jooga magaalada, halka ciidan kale la geeyey tuulo si xagal ah ugu aadan jihada Balambal. Saddexdaasi jiho ayay Galmudug geysay ciidan loogu talagalay in ay dib ula wareegaan magaaladan marinka muhiimka ah ee Guraceel, waxaana la xaqiijiyey in ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku jira wadatashiyadii ugu dambeeyey. Odayaal deegaanka ah oo isxilqaamay ayaa ku fashilmay inay xal ka keenaan xiisada ka taagan magaalada Guraceel, waxaana magaalada isaga baxay inta badan shacabkii ku noolaa. Ahlu Sunna ayaa ku adkeysatay inaysan ka bixinin magaalada Guraceel, sida uu dhowaan saxaafadda u sheegay taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca Cali Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda Guraceel ayaa waxaa lagu soo waramayaa caawa inay tahay mid aan cago badan ku taagneen, waxaase saacad walba la filan karaa in halkaas uu dagaal ka qarxo, islamarkaana ay saameyn adag ku yeeshaan dadka tirada yar ee ku haray gudaha magaaladaasi. Dhinacyo kala duwan ayaa ku baaqay in xaaladda Galmudug ee iminkan ka jirta aan looga sii darin. Waxaa dhinacyada qaarkood ay ku taliyeen in wada hadal lagu dhameeyo arrintan oo aan lagu wajihin dagaal. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay sameeyeen ayaa Galmudug la sheegay in ay go-aansatay oo ay ka fiirsan waayeen hoggaankooda in Ahlu Sunna Waljamaaca lala dagaalamo si gacan ku haynta Guraceel loogala wareego. Waxaana Galmudug ay adeegsanaysaa ciidamo fara badan oo diyaarado looga daadgureeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay taliyaha ciidanka AMISOM ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay taliyaha ciidamada AMISOM ee sektarka afraad iyo saraakiil uu hogaaminayay. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Galmudug iyo sugidda amniga, weliba dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu soo gabagabeeyey kulamo amniga ah oo maalmahan uula lahaa saraakiisha ciidamada AMISOM. Kulankan maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha ciidanka AMISOM sektarka afraad ayaa kusoo aadaya xilli guluf dagaal uu kula jiro degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud kooxda Ahlu Sunna uu dib usoo labakacleeyey oo magaaladaas ku qabsaday dagaal uusan dhiig ku daadan, keentayna in abaabul dagaal ay Galmudug gasho. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigintuni dib u kulmi doono. Nabaadiino.